Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan ka hadalno runtii concept aad u muhiim ah. Walow hore aan uga hadlay conceptigan, laakiin sababta hadda u sameynaya waxay tahay inaan si toos ah YouTube-ka aan usoo gelino, sababtoo ah waxaan rabaa marka halkan insha Allah inaan series yar oo kooban marka conceptyada uga adag la rabo markaasi sida deep learning-ka uu u shaqeynaya markaasi in aan fahno. Before marka arrinkaas aanan gudaha u galin, waxaan rabaa video ujeedka u sameynayo, maybe hadda conceptyadani, I know it's very confused waaye, laakiin uguma talagalin hadda in macnaha faham fiican laga qaato. So mustaqbalka ama sanadaha soo socda Google Labs dabcan waxaan qaban doonaa bootcamp ku saabsan markaasi deep learning. So marka waxaan rabaa conceptyada qaar sida loss functionskaasi, gradient backpropagationskaasi, any kind of sida optimizer loogu sameeyaa large neural networkskaasi, sidee u shaqeynayaan, conceptyadaas dhan had series inaan ka dhigo oo isbuuc walba markaasi aan soo geliyo conceptiga sida RAG, MCP, maxaa la waxaasoo dhan marka inaan conceptiga ka sameeyo markaasi aan sharaxno, si marka hadhow reference inoogu noqoto oo aan dib ugu laabano markaasi hadhow markaan course ka sameyno oo kale, hadhow teamka markaasi ay ugu fududaadaan. By the way, hadda haddii actually fahan laga qaatona waa is okay, but video marka waxaa u duubaya waxay tahay in markaasi as reference aan hadhow ay inuu noqoto conceptyada. Insha Allah isbuucba concept soo qaadan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah sharxaad simple ah, la fahmi karo, qof walbana markaasi si fudud u fahmi karo markaasi inaan saarno oo aan fahno markaasi actually waxa markaasi aan ka hadlayno ay yihiin. It's really cool runtii conceptyadani. Waxaan sharxi doonaa si guud horta insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa conceptyada yaryarka oo aadka u muhiimka ah, inta badan aa maqashaan badanaa haddii aad aragtaan oo kale. Hadda Kimi 3 oo kale haddaan tagno oo modelkii dhowaan lasoo fasaxay, markaa akhrisid runtii paperskiisa iyo waxyaabaha laga qoray, waxaa arkaysaa kuwa conceptiyo qaar aadan marnaba isweydiinaysay maxay tahay parameterkaas, maxaa laga wadaa. There is a lot of things ina isweydiinaysay laga yaaba. I think, let me check it. Okay, so conceptyadaas waxaa kamid ah sida parameterka oo kale. Hadda introducing oo kale, hadda markay soo introduce gareynayeen oo kale, waxyaabaha ay ku sheegeen, I think qaybtooda resourcega markaa fiirisid, my waxaan u baahanahay Kimi 3 u baahanahay actually waa kana. So soo ujeedid, waxaa inta lagu sheegay Kimi 3 waa 3 2.8 and 2.8 trillion parameter model waaye. Maxay yihiin horta parameterskaas, se u shaqeynaya, in horta fahanno. So insha Allah conceptyada way sii badnaa doonaan sida ay u shaqeynayaan, weliba xataa Adam optimizerkaasi, large neural networkska scaling sidee loogu sameeyaa Adam, iyo waxaa jira kuwa markaasi Moon oo hadda kan ay isticmaalayeen. Dabcan waxaan akhriyay paperskooda architecture markaasi si guud markay scaling sameynayeen ay isticmaalayeen, dabcan presentationkoodii wuxuudaan daawaday, marka fikrada iga baxday runtii. So insha Allah video intaas daarayaan, dabcan 3 daqiiqo oo dhan waxaan ku qaatay. Alright, now marka waxaan rabnaa conceptiga u imaano. Insha Allah conceptiyada aad jeceshiin dhan waa soo gelin doonaa, sida AI agentska, RAGskaas, waxaasoo dhan. Muhiimadda waxaa waa horta in la fahmo conceptual waxaan se u shaqeynayaan si guud, inaynu faham fiican ka qaadano marka hore, si markaasi dhisidii waxaas ay noogu fududaato marka. Okay, waxaan rabnaa horta inaan fahno parameter actually waa maxay horta parameterka. Most dadka inta badan waxay ku qaldaan parameterku inuu yahay the actual modelka markaasi datada uu wax ka baranayay. Not, ma ahan. Parameterku data ma ahan. Parameterku, modelku wuxuu wax ka bartaa asiga. Tusaale ujeed, saa ujeed, waa simple number waaye parameterka ujeedaan. Okay, horta neural networks waa ka hadli doonaa, concept dhan anoo yaalo. Neural networkskaas sidee u shaqeynayaan horta? Basically ayaga waxay shaqeynayaan after xisaab, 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 xisaabaad waa si guud horta, si guud siday u dhisan yihiin waa arki doonaa insha Allah. Xisaab un waay, calculation, calculation, calculation after calculation, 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 then output kuu soo bixi doona. So marka waxaa marka xisaabaadkaasi sabcan dadka inay xisaabta aad u yaqaanaan muhiim waa markay halkaa imaato. Weliba igu soo orod ma ahan linear algebra iyo calculus, it's very meeshaas aaday macnaha inaa ugu diyaarsan tahay muhiim ah. Now marka saa ujeed, for example oo kale, parameterska numberskan oo kale waa is like sidan oo kale two. So modelka marka wuxuu ka koobnaa karaa billions of iyo trillions ka koobnaan karaa numberskaasi, si markaasi neural networkskaasi ay. So waxaa kasoo qaadaa marka inay yihiin is a like kidnap.
Key knob ay dhahaan, key knob ama waxay dhahaan tiny key knobs ay dhahaan. Knobskaasi waa badhamo yaryar oo markaasi neural networkska laga sameysto inta badan, sida hadda waa arki doonaa. So soo jeedid, badhan walba markaa shaqo gooni, wax gooni u qaban doonaa. Marka hadda numberskan oo kale la kala siiyey, marka goormay sameyn training inta lagu guri jiro key knobskaasi waxaa lagu sameyn doonaa adjustment yaa lagu sameyn doonaa. Adjustment ayaa sameyn doona. Marka that's why the video waxaan usoo hormaray waxaa waaye conceptyada kala soo socda se u fududaadaan rabaa, sababtoo ah waxaan ka hadli rabaa waxa la yirahdo loss function, gradient, backpropagationskaasi, waxaasoo dhan maxaa loogu talagalay. So waa imaan doonaa marka waxa sixi doono oo backpropagationkaas shaqada uu qabanayo, waxaan oo dhan marka waa isku xiran yihiin dabcan. Ayadoo parameter lasoo fahmayna kuwaas haddaan ka hadalno, waxaa laga yaabaa buuq inay markaasi ay sii keenaan. Okay, model marka training inta lagu guri jiro parametersku key knobskaasi adjustment yaa lagu sameyn doonaa. Adjustmentkaas lagu sameynaya millions of times aa la bedeli doonaa si markaasi actually modelku u noqdo markaasi mid performancegiisa aad usii xoognaan doono. Okay, sa halkan ka arkaysa marka parameterku si guud haddaa soo koobno, tusaale analogy soo qaadanaynaa. Imagine maxaa baranaysay? English oo kale baranaysa. Okay, English oo kale baranaysay. Tusaale kasoo qaad waxaa akhrisay, you read, waxaa akhrisay, waxaan dhihi karnaa tusaale oo kale 1000 page, 1000 book oo kale iskale, just for example, 1000 book oo kale oo Ingiriiska akhrisay. So those bookskaas aa akhrisay waxaa loo yaqaanaa markaasi bookskaas adiga aa akhrisay waaya waxaa loo yaqaanaa the training waay ama training data waay. Okay, training data samaysay. So actually marka after markaad waxaas aad samaysay maskaxdaada, so waa inay markaasi exactly hadday waxa dabcan haddaa wax akhriso bugaagta waxba un waan ka xasuusanaya, right? Maskaxda waxbaa ku hari doono. Marka waxaas aa xasuusatid oo aa maskaxdaada ku reebataa marka waxaa lahaa parameters actually oo marka meesha aad ku keedisay. Laakiin haddii aysan maskaxdaada waxba qabanin oo ay noqoto dabcan patternkii waxay ka baran, marka actually waxaa waaye markii training la sameynayo oo datada lagu training gareeyo modelka, wuxuu maskaxdiisu datadaas wuxuu ka bartay, barashada datadaas wax ka bartay training inta lagu geli jiray waxaa loo yaqaanaa marka parameter loo yaqaanaa actually. Okay, so that's marka waxaa loo yaqaanaa tusaale markuu patternka datadii bartay, tusaale oo kale wixii dhan loo dhiibay tan waxaan waaye inuu analyze ku sameeyo. Then markaasi modelka taasaa marka waxaa loo yaqaanaa markuu patternka datadaada wax ka bartay, kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa model parameters la yirahda. Okay, so marka parameterka inta badan waxaa la yaqaanaa marka knowledge inside your brain ay dhahaan, waa knowledge markaasi ku dhex jiro maskaxdaada. Tusaale markaa imtixaan gelaysid oo aad soo akhriso dhammaan markaasi intii lagu sheegay imtixaanka lagu keenayay aad soo akhrisay. Tusaale waxaa lagu dhahay chapterskaasaa lagu keenaya, all chapters soo akhrisay, waa soo xifdisay, waa xasuusataa sida u imaanayeen, structurekooda, waxooda dhanaa marka kor ka haysaa. So you have to marka memorize ah waa haysaa sax. Daas markaasa waxaa loo yaqaanaa intaas knowledgeka maskaxdaada ku jirtaa marka actual waxaa loo yaqaanaa parameterskaas. Parameterskaasna saa kor ugu sheegay waa key knobs oo maskaxda markaas ama neural networkska dhexdiisa lagu dhex samaysan doono. So marka waana numberskan just not marka ma ahan training datada ma ahan inta badan marka oo la isku qaldo badanaa. Marka daas marka siday u shaqeynaya waa parameterska inta badan. Marka haddaa aragtid AI-ga asiga training inta lagu jiro waxaa la sameynaya data prediction error sameynaya, propagation meesha imaanayo, update. Insha Allah propagation waxaa la waa ka hadli doonaa iyo loss functionskaas, gradients waa kuwa runtii aad conceptyada ugu muhiimsan markii la joogo deep learning in la fahmo ay muhiim tahay. So tusaale marka haddeertaan waxaan rajeynaa marka hadda si fudud inaan usoo koobnay. Actually 10 daqiiq inuu ka bato maro videoga. Waxaan rabaa marka conceptigan in marka parameter haddaa maqashid is a simple number waay, that's it. Numbers oo markaasi the inside of neural networkskaas marka modelkaas brainkiisa lagu keediyey, kaasi oo markaasi datada patternkeeda markuu wax ka bartay waxaa loo yaqaanaa markaasi parameter. Okay, so marka haddaa fiirisid ha ku wareeri marka modelskan hadda Kimi 3 oo kale oo hadda runtii open source models waaye. Sidoo kale waxyaabaha uu aadka u isticmaalaya arkeynaa se arkaysa delta attention iyo attention retailskaasi native, waxaasoo dhan insha Allah conceptyada ay qorsheysano markaasi aan rabno inaan actually video 10 daqiiqo ilaa intaas inaysan ka badanin oo si fudud markaasi aan u sharxi karno, analogy markaasi aan usoo qaadan karno. Analogy waxaa ka wadaa basically example hadda oo kale oo qofka markaasi examka diyaarinayo wax walbo soo memorize gareeyay, soo xasuustay, imtixaankiina uu galay dabcan.
Dabcan wuxuu akhriyay bugaagtaas, soo akhriyay bugaagtaas, waxaa ka baratay oo maskaxda aad ku haysataa waxaa la lahaa markaasi actually parameter la. So insha Allah benchmarkskan saa ujeedaan aan hadda muhiimadeena ma ahayn, laakiin waxaa inta badan aan arkay badanaa in parameterskaas marka actually la yiraahdo datada modelka lagu training gareey waaye. Of course, no, ma ahan taa. Simple waaye, waxaa waaye bis modelkaasi datada markuu training ku socdo wuxuu ka bartay datadaas patternkeeda, actually numbers. So numberskaas see loo keediyaa, see u dhacayaan, it's just calculation ay ku imaanaya insha Allah. Waana arki doonaa markaan advanced concepts markaan sii gaarno insha Allah. Waa mahadsantihiin, intaas rabo inaan inla soo. Bye bye, habeen wanaagsan.